Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qayrkeed ha dhaafto. Maanta halkan waxaynu nimid inaynu la dareen noqonno xildhibaanadii dalweynaha Ingiriiska ee doodda keenay golaha. Ayaan doonaynaa maanta inaynu dareenkeenna u muujinno. Markay halkan marayso ee ay marayso qadiyadda Somaliland, Somaliland waa mid, mucaarad iyo muxaafad. Markay qadiyadda noqoto, welibana annaga UCID ahaan, waxaa laga yaabaa xukuumadda inaannu kaga horrayno markay timaaddo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii baanay naga taagan tahay, halkii bay naga taagan tahay. Waxaynu maanta la dareennahay xildhibaanadaa runta sheegay. Wax alla waxa golaha ay ka sheegayeen, hadday xasilloonida tahay, hadday dimuqraadiyadda dhexdeenna ka jirta tahay, hadday maalgashiga dalkeenna ka jira tahay, dhammaan intay sheegayeenba waa in ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ha ku dhiiradaan dalalka kale ee adduunyaduna. Xildhibaanadaana waannu bogaadinaynaa, waannu baashiraynaa, waannu berber taagannahay. Waxaanu leenahay waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa wanaagga aad samayseen, waannu hambalyaynaynaa. Markaa waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul Somaliland. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.